Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taariikhdu waxay xasuusataa maalmo beddelay jihada Carabta, maalmo muujiyey geesinimo, xikmad iyo iimaan. Mid ka mid ah maalmahaas waa Fatxu Maka, maalintii magaalada barakaysan ee Maka lagu qabsaday iyadoo aan dhiig badani daadan. Dhacdadan waxay noqonaysaa astaanta cafiska iyo hoggaanka wanaagsan. Waxay tusinaysaa in guushu aysan ku jirin dagaal keliya, balse ay ku jirto samir, xikmad iyo iimaan. Sannado badan ka hor, Muslimiinta iyo Quraysh waxaa ka dhexeeyey khilaaf joogto ah. Maka waxay ahayd xarun ganacsi, dhaqan iyo diin oo Quraysh haysatay. Muddo dheer, Muslimiintu waxay ku dhawaaqayeen hal Ilaah, waxayna wacdi ku sameeyeen cadaalad iyo xaq. Heshiiskii Xudaybiya ee sannadkii lixaad ee Hijriyada ayaa Muslimiinta siiyey fursad nabad ku gaaraan fariintooda. Heshiiskaas markii hore u muuqday khasaare, haddana wuxuu noqday guul istiraatiijiyad, isagoo Muslimiinta siiyey fursad ay ku xoojiyaan bulshada Islaamka. Markii Quraysh ay jebiyeen heshiiska, Muslimiintu waxay go'aansadeen inay u dhaqaaqaan Maka si ay xaqooda u soo celiyaan, isla markaana fariinta Islaamka ay u faafiso si nabad ah. Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu abaabulay ciidankii Muslimiinta oo gaarayay 10,000 oo askari. Askartan waxaa lagu amray inaysan la dagaalamin qof dagaal ku jirin, carruurta, haweenka iyo dadka nugul in la ilaaliyo. Goobaha cibaadada waa in la xushmeeyo, hanti shacabka ah waa inaan lagu xadgudbin. Safarku wuxuu ahaa mid si qorshaysan u socday, iyadoo askar iyo hoggaanka lagu hagayo tallaabooyin uu bixinayay Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, si aysan wax dhiig ah u daadan. Markii Muslimiintu u soo dhowaadeen Maka, Quraysh waxay isku diyaariyeen difaac, balse awooddoodu ma aysan filanayn tirada iyo abaabulka Muslimiinta. Nebiga wuxuu ciidankiisa ku amray in magaalada si nabad ah loogu galo. Qof kasta oo mas'uul ah waa in la ixtiraamaa, iyo meelaha masjidada iyo guryaha dadka aan dagaalka ku lug lahayn. Iska hor imaad yar oo dhanka Khaalid bin Waliid ayaa dhacay, balse si dhaqso ah ayaa loo xaliyey, dhiig badanna ma daadan. Markii uu Nebigu soo galay magaalada, wuxuu dadka ugu dhawaaqay: "Maanta idinku canaanamayo, Eebbana wuu idin caafin doonaa, idinkuna waad xor tihiin." Cafiskaas ayaa qalbiyada Quraysh jilciyey. Dad badan ayaa isla markiiba qaatay Islaamka. Waa markii ugu horreysay ee cadowgii ugu xoogga badnaa uu arko hoggaan ku salaysan iimaan iyo naxariis, halkii uu ka filan lahaa ciqaab iyo burbur. Markii nabaddu soo daahirtay, Nebigu wuxuu galay gudaha Kacbada. Waxaa halkaas yaalay sanamyo badan oo dadka Quraysh caabudi jireen. Nebigu wuxuu amray in sanamyadii la burburiyo, Kacbadana lagu nadiifiyo tawxiidka Alle. Tani waxay muujisay in furitaanka Maka uu ahaa mid ku dhisan iimaan, cadaalad iyo xaq, halkii uu ka ahaan lahaa ciqaab iyo burbur. Furitaanka Maka waxaa horseeday Quraysh inay garwaaqsadeen awoodda Muslimiinka iyo xaqa Nebiga. Qabiilo badan oo Carabta ka mid ah inay Islaamka qaateen. Fariinta Islaamka oo si tartiib ah ugu fiday dhulal kale. Cafisku wuxuu ka xoog badnaa dagaalka, hoggaankuna wuxuu ahaa mid ku dhisan xikmad, naxariis iyo cadaalad. Guushu ma ahayn mid hub iyo dagaal ku dhisan, balse waxay ka timid samir, qorshe iyo iimaan dhab ah. Casharada waxaa ka mid ah cafis iyo naxariis. Xitaa cadowgii ugu xoogga badnaa ayaa qalbigiisa jilciyey markii la tusay naxariis, hoggaan iyo xikmad. Hoggaamintu waa inay ku salaysnaataa cadaalad iyo qorshe cad. Isbeddel bulsho oo waara. Guusha dhabta ahi waxay ka timaadaa isku darsiga adkaysi, iimaan iyo hab-dhaqan wanaagsan. Tusaalaha mustaqbalka. Waxaa la bartay in isbeddel dhab ah uu yimaado marka qalbiyo la taabto ee aan kaliya lagu guulaysan hub iyo dagaal. Fatxu Maka ma ahayn kaliya furitaan magaalo, Waa maalintii cafiska, iimaanka iyo nabadda. Waxay muujisay in xitaa xaaladaha ugu adag ay suurtagal tahay in qalbiyada la taabto, bulshana la mideeyo. Dhacdadan ayaa weli noqonaysa mid tusaale taariikhi u ah Islaamka. Haddaba muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, fadlan subscribe inoo taabo.